Ciisaas kale.
War Waqtigaan soo dhigayana ii sheeg.
Cabdullahi Mudgal. Fiiri, maya, 10 daqiiqa, 10aan ku siinayaa, kadibna 10 baan siinayaa Cabdullaahi. Marka dood saasay ku macdahan.
May, anigu cid lama doodayo walaal. Waqtigayga un isii bilaa caleyk.
Okay, 7 daqiiqa qaadanaysaa markaas iyo 7 soo dhig.
Ha, waayahay, aad baa umahadsantihin. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogtaa waa salaamayaa. Ninka salaamaya waa madaxweynihii reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Caawa marka ay tahay 10-ka, maxaa leedahay, saacadda Yurub, doorashada kasoo qeyb geli doontaan insha Allah. Doorashada ay gumaystayaashu qabsanayaan, gumaystayaasha Geeska Africa. Marka in laga soo qeyb gala baan doorashada idinku boorinayaa. Shacbiga iyaga aanu jecelnahay, waanu leenahay noo kaalaya insha Allahu, caawa bartaa noogu kaalaya. Intaa markaan dhaafo, walaalkay Cabdilaahi Yare aad baan u salaamaya, waa nin fariida, laakiin kalluun buu ku helay hadalkii qayladii faraha badnayd, kalluun buu ku helay. Anna 16 ubax baan raaciyey. Walaal, intaas ha ku deeqdo, laakiin qolada aad u duudaysaa waxay kaa aaminsan yihiin iyagu sidan.
Waxaa tiri Cabdulaahi Balwaan iyo abtiga kaad waxaas niyo yaa dirsaday horta? Yaa dirsaday? Idinka yaa idin dirsaday? Ma annagaa idinku nidhi noo hadla? Ma annagaa Ilaahay goblan naga dhigay? 200 oo balaaqiya oo waxa weeye gacantana ka hadla, afkana ka hadlaa nooj yaa idin diray horta? Yaad warqad ka haysataan ogolaanshaha inaad annaga noo hadashaan? Adeer gacaliye, annagu annagaa isku hadalna niyo. Idinka afaarihiinna iyo waanu idinku ixtiraamnay. Waxaa tiri Cabdulaahi Balwaan.
Aad iyo waxaan filayaa nasiib darre ka xuni ma jirto qof inta uu xiiqo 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 cidina aanay ajar iyo abaal toona uga haynin. Waxaan se maxaa leedahay ku dhiirinayaa, haddii kole wuxuu ay shaqo tahay, kalluunka kasoo kordhiya ku dhaho, bal haatan wax ku hel. Marka aad baan kuu taageeraynaa Cabdilaahow, legend baa tahay walaalo, horena u soco. Waxa weeyaan cid allaale iyo cid laguu qabanayaana ma jirto. Abgaal, Hawiye, reerku doonaba ha noqdo, cid allaale iyo cid wax lagaa weydiinaya xaasha. Intaasaan kaga baxayaa. Arrinta kale aan idiin sheegaya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay maxaa leedahay barwaaqo iyo xasilooni iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo aanu ku hogaamino baanu jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeed ee dhulka Somaliland degan intay cuqdadaysanayaan cuqdadu ka baxda baanu jecelnahay. Intii awood leh inay awooddooda muujiyaan baanu jecelnahay. Intii cabanaysaana inay cabashada iska dayso oo ay haatan wax kale oo raganimo leh inay samayso baanu jecelnahay. Shayga cabashada leedahay raganimo maaha, ragga kuma fiicna, uma qurux badna, waxaan gunnimo ahayna ma soo kordhiyo. Qof maanta oo meel fadhiistay, waa lay gumaystay, waa lay riixay, waa lay qabsaday, waa lay haystaa, waa waxyaabaha dadka niyadda ka dila. Carruurta dhalanaya waxay ku dhalanayaan iyagoo aabahood leeyahay waa lay haystaa. Dabadeeto waxay noqon doonaan un sida dadka madow ee Black Americanka la yidhaahdo ee ilaa iyo maanta oo America la yidhaahdo waxa weeyaan dimuqraadiyad baa ka jirta. Haddana niyad ahaan iyagu aaminsan in la haysto. Maalin walba aynu nidhaahno maxaa la yidhahdaa, hebel xuquuqdiisa free, hebel ha loo doodo, hebel halkan ha baaleeyo. Lama jeclin dad walaalahaya Soomaaliya ee u jeexaan. Waxaanu se ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool daraf ilaa daraf dhulka Somaliland in wada hadal iyo walaaltinimo iyo wanaag lagu gaari karo maslaxadda la doonayo. Dhalinyaradii badneed ee lasoo qalday ee laga kala keenay daraf ilaa iyo daraf, waxaan arkaynay maanta wixii ku dhacay, iyagoo saraakiil leh, iyagoo gawaadhi wata, iyagoo oo maxaa lahay 2 toddobaad lalahaa weerar bay soo qaadi rabaan, way soo qaadi rabaan, way soo qaadi rabaan, way soo qaadi rabaan. Waxaan arkaynay shabaabku inay shalayto magaalada dhexdeeda ku dagaalameen oo yidhahdeen qaadka mamnuuca. Kooxda shabaabka ahi inay yidhahdeen qaadka mamnuuca oo ay magaalada dhexdeeda ku dagaalameen oo ay rag ku dileen shalayto Cabdimadoobe iyo tiimkiisa. Tana aad baan uga xunahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la dhiirigeliyo dhaqamada xagjirka ah waa foolxumo. Lama odhan karo nin shabaaba oo meel lagu dilay waxa weeyaan qof Soomaaliyeed baa la dilay, lama odhan karo. Reer buu kasoo jeeday lama odhan karayo. Shabaabka Hiiraan lagu laayo iyo shabaabka Laascaanood lagu laynaya waa isku mid. Shabaabka lagu laayo maxaa la Jubbooyinka iyo shabaabka lagu laynayo xaggana waa isku mid. Ka xaggaasina abtirsi ma laha, ka xaggana in loo abtiriyo waa ceeb weeyaan.
Ummad Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaye, iyaguna dabacooda iyo dareenkooda waxa weeye isleh sii dhex marsada kooxda noocaasa ee durba dhaqamadeedii bilowday le qaadku waa mamnuuc, sigaarku waa mamnuuc, suuqa in la maraa waa mamnuuc. Waxa weeye waa alhuumada aan ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaa degan ka hortaaganahay, aanu isleenahay wanaag iyo maamul fiican wax ka weyn oo deeqanayo haddii la yidhahda hala isdilo. Ninkii dowladda ayuunbaa sidiisii usii jiraya, sida Itoobiyaba ay ONLF kumanaan qarni ay ula dagaalamaysay. 60 sannadood ayay ONLF la dagaalamaysay Etoobiya, haddana guul kamay keenin, guulna kamay gaadhin. Waxaynu arkaynaa sida maanta ay ONLF ku sugan tahay, halka ay ONLF tahay, halka ay Etoobiya taagan tahay, iyo inamadii 60-ka sannadood wakhtiga laga mashquuliyey qaabka ay usoo laabteen, waxyaaba aynu arkaynay. Marka anigu nasiib darooyinka noocaas oo kale ah dadka maanta ku fekeraya waxaa fiican inay waddo kale oo ka duwan tahay ku fekeraan, inay ku fekeraan dhalinyarada la waalayo ee hubka aanay garanayn loo dhiibayo ee hadhowna ka tegaya, hadday gaari tahay iyo hadday wax kale tahay iyo hadday qori tahay iyo hadday mid kale tahay, in mustaqbal loo sameeyo dhalinyaradan oo kambaniye iyo shaqo abuur iyo wax fiican ka fiican loo sameeyo ayaa waxa weeye ka fiican tan. Aad baan idiin salaamayaa, waxaan idin leeyahay Soomaali meel kastoo aad joogtaan guuleysta. Balantiinuna waa caawa iyo doorashada in gumaystuhu soo bixi doonaan rajaynayaa oo madaxweynaha TikTokan ka baarqabeeya isaga uu noqonayo. Idina aad baan idiin salaamaya asxaabtayda halkan joogtaa. Waa inoo iyo caawa balantu.
Waayahay.
Waa hagaag.
Yubosow, ikaad, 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 waa hadashay Yubosow. Inta aa hadlayay qof maa ka dhex galay?
Maya.
Okay, aniga yaa laiga soo dhex galin marka.
7 daqiiqa leeda marka.
Okay.
7 daqiiqo baanta soo gabay, ninka wuu cararay.
Horta waxaan oo ikaadi horta.
Cabdulaahi aa fadhiya, Cabdulaahi haye, Axmed aa fadhiya, Axmed.
Horta Ciise Qalanje waxaan u sheegayaa, aniga horta qof ii hadal itiri ma lahan. Wiilkaas darwiishkaan run buu sheegay, dadnimadeyda hadal itiri. Qofna inaan marti uga noqdo waxaan afkeyga ka sheegaya horta uma baahni. Taasaa horta ka dabageynaya. Ilaa asaa yidhi moogtahay inta cod ii shidow iska dega moogtahay. Aniga dadnimadeyda hadal itiri maane, kaalay noo hiili Cabdulaahiyow, noo hadal inta laysoo wacale ma dhihin. Waa sax hadalkaas anaan dhahayo, horena waa u sheegay, dhowr jeero horena waa sheegay. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, wuxuu yidhi cuqdad yaa la gelinin, gumaysi. War gumaysi adaa ku jiro oo maalin walba lafa la ordaya oo dhahaya ii sheeg waa nala gumeeyey, hebel baa dadkayni laayay, dukaa laayay, oo maxkamad 24 hours daba socda, maxkamad baa daba socota. Haddaa kuu sheegaya. Marka ninka noocaasa gumaysi ma ka sheekeyn karaa? Marka yaa 24 hours ka sheekeeya waxa weeye waana la dilay? Hadda Somaliland markii wada hadal iyo wax lala furi jiray maxay dhaheen? Waana la laayay. Lafay wataan meel walba, adduunkii oo dhan baa ka yaaban. War qofka lafaha wata miyaa cuqdada ku jirtaa, mase qofka wax iska dhicinaya? Yaa arkay Dhulbahantoo lafo watoo dhahaya waana la dilay ama hadda Soomaaliya lama soconayno ama cid lama soconayno dhahaya? Waa maya. Adiga laakiin doqon baa tahay. Doqon waxa weeye hal mar jaanis helay, laakiin jaaniskii ka faa'iidaysan waayaa tahay. War qofka aad xukunta lama caayo. War qofka aad magarana madaxda u taha lama caayo. Waa la laab salaaxaa, wax walbaa la siiyaa, hadday hiil tahay iyo hadday hoo tahaba waa la siiyaa. Laakiin caqligaagu wuxuu ku siiyey dad shalay wax kugu darsaday oo maanta yidhi war waxayga anaa u tashanaya. Adigaba intaad meel istaagta baa tiri war anigu waa tashanaya, waa tashanayaa baa tiri, oo Soomaaliya wax la yidhaahdo ma ogoli, calanka buluuga ma ogoli baa tiri. Cid kugu colaadisay ama dhashiikayaal soo qaadatana ma jirin. Waayahay, adiga maanta markay dhaheen nimankii ma garanaysaa daraawiishta ay dhaheen annagu waa tashanaynaa, waxaan rabnaa maamul iyo masiirka yaga inaan annagu u madax bannaanaana rabnaa oo Soomaaliya nala ka xukumo, maxaa ku soo weerartay? Maxaa tiknikada keenay? Maxaa dagaalka keenay? Maxaa colaadda keenay? Maxaa kalifay inuu wiil dhinto? Maxaa keenay in carruur agoon noqoto? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay dee cawaannimadaada, cawaannimadaada kaliftay. Cawaannimadaadana maantay qarankii 30-ka sano aa qaranka ku haysay meeshaas dhigtay. Maanta wax qaran la yidhaahdo oo maanta ku bahalkaysan wallaahi inuusan jirin iyo bilaahi tallaahi, xaqiiqan kuu sheegayaa. Somaliland haddii shalay lagula hadli jiray lagulama hadli doono maanta. Wax Somaliland la yidhaahdo oo lala hadli doono ma jiraan.
Isaaq baa noqonaysaa oo weliba qaybu maqan tahay, oo nimankii Garxajiska ay maqan yihiin, ay xanaaqsan yihiin, ay Daraawiishtii la jiraan baa horta la imaan doontaa. Maalinkaasna maxaa noqon doontaa? Qabiil baa noqon doontaa, qabiil, qabiil oo kooxa weliba reer Sheekh Isaaq ay qayb maqan tahay baa noqon doontaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxa weeye baashaani hala taageero iyo yaa la taageerin kaagma baahna. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, ayagaa noo caddeeyey, garaadkoodiyaa noo caddeeyey. Waxay dhaheen annaga Soomaalinimaa nala ku dilayaa. Hal wiiloo ku soo caayay, hal gabaroo ku soo cayday iyo yaa noo hadal ku yidhi, waxaas waxba kaa dhibi maayaan. Adiga sharaftaadaa ka weyn, karaamadaadaa ka weyn, waxba kuma doonayo. Qof kastaa og. Bilaahi calaykum, yaa laydinka dhaadhicinin. Waa caburin weeye in lagu dhaho wiil Hawiyaa uma hadli karo, ee nin Daarood waa u hadlayaa hadduu dhiban yahay. Nin dhiban waa loo hadlaa. Shalay markay ay Beled Weyne biyaha la tegayeen, annaga maa Majeerteen tirsannay? Noo soo gurmo miyaa dhahnay? Soo garashada iyo damiirkooda sooma keenin inay ayagu dee gawaari soo guraano, calala ka soo buuxshaano, raashiin soo raraan? Annaga maa u dirnay? Waa maya. Soo garashadooda iyo dadnimadooda soo kuma keenin. War meeshaan hadday wax dhacaan, dadka Soomaaliya waa isku gurmadaan, wax kasta ha naga dhexeeyaano. Laakiin waxa weeye waxaas waa haddaad maqasho sheekadaas, waa sheeko raqiisa, waa dacaayad Irir Samaalaha laydiin sheegaayani. Adeer, lacag baa lagu gurtaa. Gabdhihii reer Sheekh Xisaaq, gabdhihii reer Sheekh Xisaagaa dahabkooda soo godoy, yaa laydiin sheegin, lacag bay qaataan. Anaa hadda og, anaa og oo dad geliye, dad baan anaa diiwaan geliyey, anaa Cabdullaahi Yaraa dad diiwaan geliyey. Lacag bay bixinayaan maanta. Muuse Bixi baa lacag bixinaya. Marka anigaa laftirkayga oo wallaahi oo bila Cabdullaahi Yaraa idila hadlaya baa lay keeno, layidhi naga aamus, qayladaadii aan dhintee. Waxa weeye caddee geestood hadda hadduu run og waa og yahay, waa in markaati furi doona hadduu nin raga yahay, haddii kale ha iska aamuso. Oo wallaahi bilaa in lacag lagu kala qaybsanayo, wallaahi waa og yahay, bilaahi tallaahi, oo lacag lagu cunayo waa og yahay. Haa, shir baa la qabanaya, intaa la qabanaya irirkaa hadda soo baxay muxuu ahay? Dagaalkan intouna dhicin ka hor, Carab baan nahay, reer Bini Haashim baan nahay, reer Dabakafuul baan nahay, nebigii baan ilma adeer lanahay la dhahay. Aawe nebigii iyo asxaabtii ambiyadii? Xaggee lagu ilaabay? Ma irirkaa ka fiicnaaday? Haye, aawe ambiyadii aad walaalka la eheedeen? Aawe, xaggee aadeen? Maxaa uga soo tagteen? Maxaa irirka idiin keenay?
Waxaa dhamaatay adeer.
Ma kaa dhamaan, sug muudka.
Irirka maxaa idiin keenay? Dan baa idinku kalifta dee. Oorkacsi weeye irirkaa laydiin sheegayo, sababtoo ah idaacaddii baa hadda shidi karnaa oo dhihi ayagoo dhahaya anigu dee Carabiyad baan ahay, war dee annagu Carab baan nahay, oraxdaa namadbadoobiso, reer Bini Haashim baan nahay, intaan ka galnaa dhahay. Reer Bini Haashim yaa ka wanaagsan? Qabiil ka wanaagsan miyaa garanaysaan maanta oo la sheegta? Maxaa uga soo tagteen haddaa ehel la eheedeen oo xaggaasi ambiyadii iyo Carab aad tihiin? Aawo Carabtii? Haa, because Carabta af Soomaali ma taqaano. Waar dee noo hiiliyo, waarye, waar dee Carabiyad baana o wax kaasaa soo dhaqaaqaan hadda. Haye, kiiskaasna waa soo xirmay oo beesha Daarood baa idinka soo xirtoo dhehe annagaa hadda Carab ah. Aldaaruud Carabi kuwa dhahay oo Carabay keeneen, ayagoo soo sawireen meelaad aadinaal. Marka annagaad nagu soo no more orkacsi dambe ma jirto. Wax ma garanaysa Carabtiin u noqda, Irir Samaalina ma tihidiin.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, Cabdullaahi. 7 daqiiqo qaatay.
Baa nala dhahaa.
Waa kaa qaatay mudgal. Axmed aan siinayaa. Koley doonta sidaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Adigana 7 hal mar, hal mar iyo shan ka qaada marka, kadibna waxaan ku siinaa adna 7 daqiiqo kale aan ku siinayaa.
Waa hagaageen. Anoo ku hadlaya
May shan ka qaada, shanaa ka qaadanaysaa, shanaa ka qaadanaysaa marka.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan
Sug, shan ma ku dhicin, shan ma ku dhicin, Axmedow.
War ninka xirxira, war xirxira.
Sug.
War kaada lagu leeyahay, dhegeyso, dhagaha afkaas.
May daqiiqada waxaa waaye dee sabuurada garaaca iyo
Dee naga amriyo, gabadhaadii baa lagu wasay wasi
War may sug, war waryaa.
Tuurniyo meesha loo saaraa saaraa.
Deeqaysuuna khaniis baa lagu sheegay dee
Waryaahe Axmedow, dhegeyso.
Ninka tuurniyo.
Nin dhegeyso.
Waan ku garbaasha.
Maya, maya, dhegeyso adiga, fiiri, ninkaas Cabdullaahi baa is hor fadhidiin, ninkan meeshaasuu iska fadhiyaa, waxbaa ku darsan, waxbuu ku darsanaya.
Dee wuu nikinayaa, waa
Wuxuu rabaa ninkii, laakiin ninkaas gabdhana ma cay kartid, fiiri.
Wuu nikinayaa, ma garat.
Fiiri, gabdhana ma cay kartid, gabdhana ma cay kartid, Axmedow, jooji.
Me gabdho lama caaye. Anagu gabayadaanu tirinay haddaanu reer Sheekh Isxaaq.
Maya, dhegeyso.
Hooyadii marwada qabta laga masaalaaye ma Ninka Gabdhaha wax ka sheegaa
Dhegeyso. Waryaa Axmedow, Axmedow.
Waryo, ninka cabsi naga turniyo.
Niyo fiiri brother, aniga waxaan rabnaa mugta nidaam u baahana mugta, ma rabno buuq iyo qaylo, ma rabno daqiiqada lagu siiyo waxa harta sheego, cidda harta ku problem ma taagno, laakiin daqiiqadii adoo la gaar.
Naga turteen adeero, waxaan waa gudnimo kugu tahay.
May, haddaan bilaabaya marka barnaamijka.
Maya, sug.
Walaalkay ka hadlay.
Sug marka, iyo lix ka qaada marka, waa yahay iyo lix ka qaada, sug, iyo lix baa ka qaadanaysaa maadaama daqiiqada hadda aan hadalnay. Lix ka qaada sabuurada garaaca khiyaaray, haddii kale waxaa waa isheeg waa idinka xiraya aad iyo aad. Iyo lixa ka qaadanaysaa.
Aad iyo
Kadibna waxaa soo dhigaysaa ha iyo laba saacadda iyo labo 7 daqiiqa leedahay.
May, Saacadda iyo 3.
Saacaddii 3 maxay tahay? Afaraa ka dhiman, afar saacadii 3 waa. Aad iyo aad. Ku soco.
Diyaar waay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa la yidhi intayna gumeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh bedelay gooda maa timi. Walaalkay tuulay ka degaan Somaliland oo u dhaxaysa gobolka Togdheer iyo magaranaysaa Sool. Tuuladana ciidanka qaranka ayaa horumariyey.
Oo hadda Aadan ba sare u maleeyay.
Dee kama xumi. Walaalkay, walaalahay Irir Samaale beel ka tirsan, haddii maanta wiil ka mida uu gifti meelaha ka raadsanayo oo maaragtay siina gumeednimaa u hadlayo, dee wax weyn igumaha, waa soo dhaweeha. Taa haddaan ka gudbo, beeshan uu u doodayo saaxiibkay waa beesha qura ee qarnigan hadda aynu ku jirno ee 2023-ka la gumaysto, ee Etoobiya gumaysato, ee Kenya gumaysato, ee haddana isku habar wacday tollaa yaa daaroodaay baraa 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 maaragtay cabaadkooda laga fadhiyi laaya. Xuduudda Somaliland ee Garowe dulmarta, ee Boosaaso dulmarta, Wajaala marta, ee gobolada maaragtay Soomaaliya Feerfeer iyo xuduudaha Soomaaliya oo dhan marta, ee dhinaca kale Jabuuti marta. Marka waxaan leeyahay walaalahay, hortaa ka maaragtay yaanay idin madax marin ictiraafka Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo khayraadka laga helay inaad ku maaragtay xoogay madax xanuun ku rido. Aan usoo gudbo inankaa meesha ka qaylinaya, dee isaga umaba jawaabi karo because waxa weeye ma noqon karo dee dadka maaragtay minority-ga la odhan karo. Somaliland majority waa Saaq, dadka kale ku xigaa waxa weeye waa Dir, waa Ciise iyo Gadabiirsi, qaybta labaadna waa Harti. Dee walaalkay waa walaal Hawiye, waa Irir Samaale, hal degmo ayuu ka degaa. Wax alla waxaan ka sheegaya ma lahan, xumaana uma hayo, laakiin waa wiil aan fahansanayn qadiyadda iyo siyaasadda iyo waxa laga dooday. Okay, haddaan usoo gudbo maanta markii mudaharaadku ka bilowday gobolka Sool wixii ka dhacay, horta waxaa leyn jiray Dhulbahantay ahayd. Qof kasta oo Sool lagu dilay Cabdimadoobe iyo kooxdiisa ayaa dili jirtay Al-Shabaaba. Marka laga yimaado mudaharaadkii kadib, Somaliland waxay go'aansatay wadaadadii meelaha ka qaylin jiray amba nimankii odayaasha ahaa ee garaadada ahaa ee ka maqnaa qaranka Somaliland in la soo daayo. Waxay soo hogaamiyeen kooxihii gobolada dhexe iyo maaragtay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe lagaga soo adkaaday Al-Shabaab oo Cabdimadoobe hogaaminayo ayay soo hogaamiyeen oo meeshii ka bilaabay dagaal argagixiso. Ninka la yidhaha Mustafa Cagjar run ahaantii waa maamul aanu derisnahay dowlad deegaanka Etoobiya, laakiin qadiyad xun oo wixii la odhan jiray New Bolis iyo maleeshiyaadkii iyo kuwii qabalayaasha ayaa toos loogu soo diray inay ka dagaalamaan magaalada Laascaanood. Kuwaasuna waxay la mid yihiin waa sida ay Amxaaro iyo Oromo ay majority uga tahay Etoobiya, waa sida Kenya ay Jaluo iyo magaranaysa ay qoladan Kukuya ay majority uga tahay. Marka walaalahay waxaan leeyahay majority iyo minority xamila. Somaliland Isaaq majority ka, Soomaaliya Hawiya majority ka, Kenya Jalwa ayaa magaranaysa Kukuya ayaa majority ka, Ethiopia Oroma ayaa majority ka. Walaalayaal, xamila cabaadka naga daayay iyo baroortan iyo qayladan iyo waxaan isku soo wada kaca iyo hebel iyo hebel iyo magaranaysa. Magaalada Laascaanood 1960-kii markii midnimadu ay dhacday, magaalo waxay aad iyo aad magaranaysa u dayacan oo magaranaysa ahayd magaalo tuulo camala. Somaliland wixii ay ka qaban kartay markii Somaliland ma la mari kara markii Jamhuuriyaddu ay midowday Soomaaliya wixii laga qaban karay oo laga qabtay. Waa magaalada qura ee madaxweyne Soomaaliya lagu dilay. Kasoo gudub 1991-kii, magaalada wixii ka dambeeyey waxaa loo sameeyey horumar dimuqraadiyad ku salaysan oo shacabka Somaliland ay magaranaysa go'aansadeen gooni goosad iyo magaranaysa dowladnimo. Magaalada Siyaad Baraan ka dhisan, Ingiriis baan ka dhisan, odaygii sarkhaanka ahaa ee magaranaysa Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxba ka qaban. Meeshaas Somaliland tacabka gelisay iyo horumarka gelisay, qaar baa hadda la yaaban oo markii aan ka degay kule wadooyin baa dhistay iyo iskuul. Waar iskuul wax ka wanaagsan oo ubadka wax la baro oo dhalinta wax la baro oo biyo macaan Laascaanood lagama cabin 1991-kii kadib. Ma garatay? Jamhuuriyadda Somaliland baa biyo macaan ka soo saartay. Iskuulla, boardino iyo jaamacado ayaa lagu dhisay. Adoo weligaaba aan waxa arag oo argagixisaa oo dagaal ku jira. Marka walaalahay waxaan leeyahay, dagaalkan waa dagaal sokeeye, waa dagaal loo kala. Ama wax badan inaan ka sheego diyaar uma yihi beelaha magaranaysaa Dhulbahantay ee meesha ka dagaalamaya iyo Warsangeliga qaybta yar ee dhinaca bari raacsan ee iyaguna soo gurmaday, waxba kama sheegahayo. Laakiin nimanka barya culusta ee Majeerteen hadda waa maanta waa tuug meesha lagu hayay. Xaggaad ka timi Qardhaankayga, xaggaad ka timi Garowe, Boosaaso, Cumar Maxamuud, Fute Maxamuud, Ibrahim Maxamuud. Warka walaalahay oo abaadka joojiya. Somaliland haddii xitaa Soomaaliya oo isku tagtaan waxba ka hadli karin. Dee maba dhacayso mayna Soomaaliya Somaliland soo weerartee, laakiin shacabka qaylinaya ee masaakiinta waxaa la yidhi dameeraad saaran tahay muusadiisu waxba kuma yeesho. Waa shacab Somaliland. Asalaamu calaykum.
Aad ma
Dagaal waxa weeye waxaad kaga qaadaan male. New Bolis baad ku gargaratay, dowlad deegaan baad ku gargaratay, siyaasadii Mustafa Xabsiri iyo madaxa meesha walba ka baad ku gargaratay. Naf haddaad leedahay, naf haddaad leedahay, anu idoor maa la hadlaya. Nimanka weeye waa socodiyeen, waxay yidhahdeen wax annaga niyo mataqaanaa marna nagu soo guuraya, marna naga soo guuraya, fahmi weyne nasabadooda oo kaba hadnayba. Cabdalla hadda waxa weeye cod dheer raawistu weyba, maasha Allah, maasha Allah, waa nin laga weyn waay oo laga kadib waxa weeye ku sheegaya. Horta dad ilaahay door baad u tahay, wallahi waa kadeedan tahay, wabillahi waa kadeedan tahay. Dad baa ku dishay, wax walaal kula ah oo adduunkan kuu jooga oo ku naxyi ma jiro. Waa la iska kaa dilaa, waa la iska soo kaa, waxaad ku celcelisaa kaaga lascaanood anaa dhisay, adaa dhisay, dhaqaale kii ugu badnaa baa kaa galay, welibana waana kaa deeriye ka hor. Hooyada futada ka wasbaan ku laga bax, futada xabad kaa geliyey. Haye, dhaqaalaha waa ku jiraa, barkadii baa waxa weeye noo biyeysan, dabaqyada noo dhistay baa waxa weeye meesha noo qotoma, bangiyada baa noo shaqeeya, weelkaaga baa taagan. Hooyada futada ka wasbaan ku marka xad baan xabad dabada kaa geliyey. Maxaad ka bedeli kartaa? Inta albaabka isku soo xidhan baad ooyi kartaa, marka waa iska ooyi kartaa. Dowlad deegaanka New Bolis baad ka hadashay. Iyo naf haddaad leedahay, dadkaaga cuqaasha ee jaamacadda 2015-kii suurkooda iyo dhegtooda inta laga gooyay liqa lagu oran jiray yaad u aari lahayd. Abaa afka ka was bastar yahow, bastar ku dhalay hooyaa had maad liiq adiga gacan tuugtaa, waxa weeye buunta ku dhaaftay toog iyo tuug dhalay. Aniguna adiga markaanu shiishka baranayna kuwa shiish baranaa. Eegada jaamacad dubad adduunka qabiil qabiil saa u galay, wallahi billahi tallahi inaan Soomaali horeysiya dambaysa ay dhicin. Maxaan sameeyey? Intaan caayo soo qabtay cuqaashaadii oo faryarada ka gooyey oo suulka ka gooyey oo dhegta sakiinka ka jaray yaan liqa ku yidhi. TV soo qaatay marka madaxweynihii buu ahaa, isagoo samaacadihiisa iyo TV-ga qabu daba socdo oo saxaafadii iyo dadkii kale ay daba socdaan ayuu tuuminta kor istaagay meel hadlaan. Soo gaaray ma leyn haa, soo New Bolis ma leyn haa, laga taaga wax hee ninka khaldana maxaa isaga meeshan New Bolis soo gaarayaan geeyey macallaa ku yaal. Markaas hadda rabtaa inaad dad wax u sheegato inuu daaro isma yaqaano. Haddana Dhulbaanta kuuri soo qaran baan marka lama qabiilaynin oo siday doonaan kaa yeelay, saraakiishaadii cunay, siyaasiyiintaadii cunay.
Waxa weeye dhulkaagii kaa dareeriyey, ku ereryanaya laag yaroo halkan kol xaggaa kuu sii xaydhinaya, kol xaggaa kuu sii xaydhinaya. Waxa weeye fanaaniintaadii baa meel kasta ka oo
Oonyado maxaa la ii sheegay, waa kasii dhacayaa, banaankan aadayaa, saacad kadib baan soo laabanayaa. Marka kulley caawa habeenkii dheeraay, caawa baan ma arkino ii sheeg si fiican dood usii falqay doonaa. Nin walba xogihiisii iyo ma arkino ii sheegay dagaalkii maanta iyo wixii uu haysto macnaha ha sii diyaarsado. Caawa dood aad u kulul baan qabanaynaa. Ragguna dee waa kala xaajo qaadayaan. Dagaal baa socda, waa la socotiin, faahfaahin baa loo baahan yahay. Saa la socotiin, maxaa la ii sheegay, maxaabiis baa la kala qabsaday. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yuboso.
Ha.
Hadalkii inaana siisay eeda, laakiin daqiiqadaha na siisay xataa inaa meesha ku dhegeysa maaha.
May, waa bixi rabaa, no, waa bixi rabaa.
War inadeer, hadalkii baan watay, rag badan oo kale ayaguna meesha saarnaa, kelmad kelmadooda inaad siisay ahayd.
Ku soco, anaa kelmad kelmadna siisay, laakiin waa mahadsan tahay.
Haa, raggaa meesha saarna kelmad kelmad inaad siisay ahayd, laakiin iska sii baxaynaa.
Anaga xaqa u leenahay waa saarnay meesha.
May, waa kelmad kelmadda waa idin siinaya, laakiin qof meeshaan maanta soo qaba idhooye war maanka caddi waa kusoo jiida, soo qabsa waa yahay.
Maanka cadi soo qaba, maanka cadi soo qaba, haa.
Sidaa nimankaa kalena kelmad kelmadooda.
Laba laba daqiiqa xataa noo sii.
Ay, waa yahay, wari bal hal hal daqiiqaatano waa bixi rabaa, no gaari ay taagna.
Okay, ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan u malay
Ilaaw anaa markaa horreeyey. Sida ilaaw ama anigaa sida.
Waaya, in yar mudii gal waaya. War horta aad iyo aad, aad iyo aad, cabaar ka hor baan meesha soo koray, in muddo ah baan waxa weeye aan mud ku jiray. Warniga waxaad moodaa Soomaalidu inay waxa weeye ay runta iska indha tirto inta badan. Nimankan idoorna horta si aad wada ogtihiin baa mirqaanka wax u sheega. Xalay nimankii waxaa weeye qaranka sheegan jiray ee jooga Tukaraq ee xuduudaha ay u xirnaayeen ee iskugu soo ururay aakhirkii Gooja Cadde, halkaana godadka waxaa weeye ku jiray, oo saa wada ogtihiin Faysal Cabdi Bootaan ninkii fadhihi jiray Tukaraq sida uu maanta u ekaa marka uu cararayey oo warbaahinta kasoo hor muuqday, sida nuucuu ahaa iyo bil ka hor nuucuu ahaa waad aragteen. Nimankan mirqaanku xalay baarixigii markay ka dhargeen.
Niyo wariyow, niyo sheekadaada tubaraaca weyn waaye, laakiin niyo waxaaga diyaarso. Caawa dooda adaaba ku casuumay, ma fahanta? Adaaba fadhiisanaysid oo dee, laakiin cadeymihii iyo codadkii iyo waxyaaba badana lagaga baahan yahay.
Aya warbixinta umaan anugu yar dulmaraya waxa weeye wararkii ugu dambeeyey.
Waa bixi rabaano baraad, waa degdegsanano, waa siliibsa lahayn faat, waa bixi rabaano. Marka marka asxaabi waa idin salaamayaa.